Mas-uuliyiin ka socda xisbiga UCID iyo sidoo kale Kulmiye waxay maanta ay kulan la qaateen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, waxaanay kala hadleen xeerka doorashooyinka. Haddaba kulankan ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd markii uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana uu tilmaamay waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaannu la kulannay annagoo labadii xisbi ee go'aanka ku gaadhay in ay arrimihii doorashada qabsoomideeda ka shaqeeyaan, Kulmiye ee UCID. Waxaannu la qaadannay kulan shirguddoonka golaha baarlamaanka. Waxaannu ka wada hadlaynay xeerka doorashada ee baarlamaanka muddada yaallay, sidii loo fududayn lahaa oo xeerkaa loo baasgarayn lahaa ama loo socodsiin lahaa si doorashadii u qabsoonto, iyo arrimo kaloo ku saabsan saami qaybsiga. Kulamo dambena waa noo dhiman yihiin. Kolley iyana kulan bay lahaayeen baarlamaanku oo wakhtigu nooma saamixin inaannu sii faahfaahsan u gallo, laakiin kulankii horreeyey buu ahaa, waana arrimihii uun ku wajahnaa qabsoomidda doorashada 2019-ka. Intaasuun baan hadda idiin sheegaya. Beesha caalamka annagaa la shirnay. Beesha caalamka waxay yidhahdeenna waanu ognahay, taa ku murmayno. Waxaanu idiin sheegnay unbaad ka sheegaysaan beesha caalamka. Miyaad la shirteen? Annagaa la shirnay. Beesha caalamka waxayna yidhaahdeen iyo waxay naga filayaanna waanu ognahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.